Shaafici, Imaam Shaafici soo garan maysaan, radia allaahu canhum ajmaciin, ayaa kitaab uu dalbanayay baa ku adkaaday. Kitaabkiibaa dhaqso ugu bixi waaye. Geed buu iska hoos fadhiistay. Wuxuu arkay jinac. Tadruuna jinac? Quraanja waaya, quraanjo yar buu arkay oo agtiisa geedka intay soo korto haddana ka dhacda, soo korto haddana ka dhacda, soo korto. Imaam Shaafici waa daawanaya quraanjada imtixaanka. Waxay kartaa inay halka yar ka soo wareegto, way kartaa, meeshuunbay kortaa. Kaasuu Imaam Shaafici isla hadlo, wuxuu yidhi: iraadada quraanjada ku jirtaa adi maxay kuugu jiri weyde? Kitaabaad laba jeer daalacatay baa kuu bixi waayey, adii halkaa iska dhigaye. Bal quraanjadaa yar inta jeere geedkaa koraysay ka dhacaysa, geedkaa koraysay, geedkaa ay ka dhacayso, bal eeg. Quraanjuu darsi ka qaatay Imaam Shaafici. Laa ya's, ha quusan weligaa, laha odhan meesha waxba suurtagama. Labada kelmadoodee ay aynu halkan caanka waddankan aynu ku nahay, meeshan waa Afrika, meeshan waxbaad doonaysa inaad hagaajisid. Mid baa Austraaliya ka yimid, guri buu degay xaafadahan Hargeysa ka mida. Markaasaa wuxuu arkay xaafaddii horteeda wada qashin midhan oo islaan walba intay soo baxdo qashinka guriga ku hordaadinaysa. Markaasuu, waxan waa maxay dee? Meesha wax ka qabana. Deedna markaasuu aruuriyeyo, axsantaadeer, Allah yubaarak, uu aruuriyeyo afar. Markaasuu yidhi: meeshaas waxaynu samaynaynaa wiigiiba maalin baynu qashinka qaadaynaa. Isku tago, dhallinyaradii baa raacdayoo subxaana rabbika, waa la shamiray. Ninkaasi waa qurbuu ka yimid, wuxuu is yidhi meeshan uska gahe iska qaada. Ciyaalkii bay horyaaraheen, hee, imisuu idin siiyaa maalintii? Waxba nama siiya, qashinkaa mataqaan. Mashruuc buu idinku soo qaatay, mashruuc buu idinku soo qaatay. Austraaliya ka yimido, xoogaa baa loo soo dhiibayo, waxbuu siinaayey. Waa ninka inooga soo qaada, annaguna haanu idinla galnay shaqadeeda. Kii yaraa wuxuu arkun bil kadib isagoo kii yara keligii sarwaal jiinisa xidhan oo qashinkii guraya. War dadkii aan wada shaqayn jirnay aawe? Waa loo bixi, bal soo waraysaa nu ilahay. Markaasay ku yidhahdeen: waa yahay, bal dee xoogaa keen. Yaa kuu soo dhiibay? Australia, Maraykan, yaa kuu soo dhiibay qashinkaad naga gurayso? Yaa kuu soo dhiibay? Xoogaa baad haysaa, keen. Laa ya's, yarkii yaraa marnaba kama quusanin shaqadii inaan wato keligiina. Ilaa markii dambe buu yidhi, inamadii way i khuuriyeen, dumarkiibaa ii hiiliyey buu yidhi. Dumarkiibaa arkay waxaan inay dhab iga tahay. Markaasay yidhahdeen: war adu gurigaaga iska joog, annagaa inta fiiqayna xaaqayna. Dumarkiiba xaafaddii ku baxay. Laa ya's, wixii kaa dhab waa 59 gidaari ha kaa hor yimaadaane, daba soc, adu ha quusanin, hana istislaamin. Dhaqannada cunsurka Soomaaligu uu leeyahay ee qayrkii ka reebay baa koow waxaa ka mid ah degdega, degdega. Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam intuu Maka joogay ayay culammadu siiradu waxay inoo aruuriyeen inta qabiil ee uu nebigu isku bandhigay sala allahu calayhi wasalam, isagoo diinta u sheegaya. Dee waxaa la yidhi waa 15 qabiil, 15 caaqil, 15 sultaan, 15 reer. Markaana albaabaadta odhan ku qarac. Markaasay qaar kastaba ku anaga taaluma hayna diinta. Kuwii ugu roonaa ayaa waxay yidhahdeen: waay, waanu kaa qaadanaynaa, waanu kula shamiraynaa dee, laakiin shardi baanu qabsanaynaa. Oo maxaad doonaysaa? Dee adigu markay kaa dhammaatay eed ku-xigeenka annaga naga nasii. Se ku-xigeenka ma taqaanaa? Ku-xigeenka annaga naga dhig bay yidhahdeen. Ku-xigeenka adigu marka intaad nooshahay waanu kula shamiraynaa bay yidhaahdeen, laakiin annaga nasii magacaab. Laysa alamru biyadii buu yidhahdeen. Anu manaasibna ma qaybinayo, hawl ii taalla janna inaga dhaxaysa eh. Waa kuwii ugu roonaa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. 15-kaa qabiilba nebigu waa ku celceli, waa ku celceli, waa ku celceli nebigu sala allahu calayhi wasalam. Aakhirkiibuu ansaar helay, ansaar oo xaj u yimid. Lix qof buu aakhirkii helay. Lixdaasaa nebigii sala allahu calayh wasalam nagu daa annaga baasha, annaga meel geed dheer iyo geed gaaban maxay la qaadan. Xusnu suxba, qodobka lixaad, xusnu suxba. Waa kii nebigu ku firay markay, waa kii nebigu markaa sala allahu calayh wasalam Abubakar wuxuu nebigu u doortay wanaag iyo sharaf iyo abaal uu hayey Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Iyado darsi waxaa inoogu jira markaad wax dhiganaysid aad ardayga tahay, kutubta sharciga markaad raacanaysid, dacwadda iyo diinta marka aad wadid, islaaxa mujtamac markaad ka qayb qaadanaysid, alamru bilmacruuf wanahyi can almunkar marka aad wadid, adna waxaad u baahan tahay xusna suxba, cid wanaagsanoo marka aad banjartid ku tiraada war sare kac, markaad caajisid ku tiraada war hawsha inagu wad, oo had iyo jeer niyadaada dhista oo negative had iyo jeer kaala hor imanin. Innaga ka dhahayn qolooyinka yar soo wacdino wax sheegno, ar wacdigaagu muxuu ka taraya, naga daa. Wanagna ka dhahayn tuuladan hebel kitaabka ka soo akhrinay, waar adeer kuwaas waxbay naga maqli maayeen, naga daa.
Negativeness kaasi qofka wuxuu ku dilaa maxay? Gunta laabtuu kaa dilaya. Laakiin markaad tiyaad warniyo halka yar haynu tagno wax soo yar sheeg, ina kici, ma sha Allah, jaaka Allah khair, mid aan garanayaaba ku jiro oo kaasaa inoo niyadiibu xusna suxba. Nolosha intii la joogo waxaad u baahan tahay markaa qofkiina saaxibka uu dacwadda iyo diinta uu la wadayo inuu qodobka ugu dambeeya itqaanu takhtiid, planning. Planning waa meesha muslimiinta Ilaahay ka habaaray musiiba. Inta kaloo dhan shamir, dacwadda, ikhlaaska, wax iska celinta, xamaasadda, wax sheeginta, xoololabaxa, gaaliska dhicinta, cilmaaninka dabageynka, intaasoo dhan waynu ka adagnay. Musiiba waxay timaadaa uun maamul markay timaado. Maamulkaa un baynu ku simbireerxannaa, maamulkaa aynu ku simbireerxannaa. Bal xusnu takhdiid, Cali bin Abi Taalib wuxuu yidhi sariirtaydii seexo, waa in adeerkii sala Allahu calay wasalam. Cabdullaahi ibnu Urayqid waa gaal, wuxuu yidhi daliilii noqo, waddooyinkay tus. Asmaa binta Abi Bakr waa dumarkii. Asmaana sahaydii ay qaadanayeen bay maradeedii intay kala dilaacisay, sahaydii ay maxay tole ku xidhay Daatu Nitaaqayni, waa meesha maxay tole loogu bixiyey. Cabdullaahi bna Abi Bakr waa carruurtii, godkii ay ku dhuumanayeen ayaa meel ka fog uu seexan jiray inan kaa yari si uu u eego wax allaala waxa soo socda iyo khatarta ku soo socota. Caamir ibnu Fuhayra waa shaqaalihii. Maxaa isagana la yidhi? Socdaalkii Nebiga sal slam iyo Abubakar iyo Cabdullahi ibnu ay socdeen ayaa markay dhaafaanba adhi buu raacayey, adhigaasuu marin jiray meesha ay maraan si loo baabiyo maxay raadkii, oonay gaaladu raadka u helin. Adhigaasuu daba waday maantoo idil. Mar allaala markuu jaakada adhigaasuu mariya si uu hadhku muxuutana uu uga baaba'o. Intaasoo balaan ah Rasuulullaahi baa dhigay sala Allahu calayhi wasalam. Khituu dhigay, qof walba shaquu geliyey, qof walba hawl buu geliyey, isagiibaa horkacay. Islaamkana waxaa la rabaa darwiish wadi kari maayo zamanka yayna keenahay halkan iska marmarna u wad maayo. Islaamkiina balaan 5ta sanee soo socota dacwadda islaamka ee Hargeysa iyo agagaarkeedu sidee bay u ekaani? 5ta sanne ee soo socda maxaynu culays ka saarna? 1000 masaajid wax ka badan baa maanta Hargeysa agagaarkeeda ka dhisan baa layidhi, soo maha? Saasaa naloo sheegay. Waayahay, waa maxay cudurrada ugu waaweyn ee akhlaaq darro ee bulshada ku faafsan? Haddii masaajida la miday oo la yidhaahdo sanadkaas gebigiinuba waxa aad ka hadlaysaan 52ka khudbe ee sanadkaa idiinku jira qodobkaa ha la daweeyo. In allaale inta masaajida agagaarkeenna ah laandoo dhanba dheh. Haddii lahado 6daa bilood qodobkaa ha laga hadlo, lixda kale qodobkaa ha laga hadlo, lixda kale qodobkaa ha laga hadlo, oo ummadda wacyigelin maxaytole ha lagu sameeyo, intee in leeg bay dacwaddu gaari lahayd? Waa goorma? Waa marka ay maamulin iyo hogaamin maxaytole uu ka shaqeeyo. Isku soo arooriyo, hijradii Rasuulullaahi sala Allahu calayh wasalam waxay ahayd muftaraqi turuq, waxay ahayd meeshii looga bilaabayba taariikhda islaamka in laga bilaabo. Islaamkiina waa guulaystay, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, ilaa maantana waa baaqi. Cidhibta dambena muslimiinta ayaa leh. Innagana waxayna laga rabaa fattaquu llaha ma statactum. Sheekh Yuusuf Alqaradaawi baa waxa uu yidhi dhowaan, Ilaahay wuxuu inagu addoonsaday jidkuu inagu yidhi mara, innaga oo marayna inuu Ilaahay ina oofsado, ee inalaguma addoonsan jidka dhammaadkiisii ma gaadheen mise maydaan gaadhin. Af kale haddaan dhag kale u dhigo, Ilaahay inaguma addoonsan guushii muslimiinta ma keenteen mise maydaan keenin, taa inalooma dirin. Maxaa inaloo diray? Jidkii guusha islaamka lagu hayn lahaa ma martay? Jidkii guusha Ilaahay lagu heli lahaa istiqaamadii ma ku taagna adigu? Haa, waa maxay? Ilaahay buurii soo faranayna ma odhan, Ilaahay adduunkaasoo dhan ii rogayna ma odhanine, qodobyadu Ilaahay ina saaray waajibka ahayd inaynu maxay tole ka soo baxno. Ilahay waxaan ka rajaynayaa dembigeena inuu dhaafo, dembiga waalidiinteennana inuu dhaafo. Culammadii waxay noo soo bartay inta nool Ilaahay inuu karaameeyo, inta dhimatayna qabriga Ilaahay inuu u nuuriyo, ubadka inoo toosiyo, zawjaadka iyo guryaha Alla inoo qaboojiyo, dhulka dhul nabadla inooga dhigo, Muslimiinta jabiyo, inta dar Ilaahay u dagaalamaysa Ilaahay u hiiliyo, inta la barakiciye maanta guryo aan lahayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu dhulkooda isagoo nabada uu ku celiyo. Gurigaa saddexaadee Ilaahay adduunka ku leeyahay, Baytalmaqdis, dadka dhaleecaynaya muslimiinta ku dhibayana Ilaahay siduu doono Ilaahay inuu uga qabto. Dhallinyaradaa hortaagana Ilaahay inuu u guuriyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala gurmad Ilaahay uu ku siiyo. Halkanna ay noqoto waddankan aan joognana waddan diinta Ilaahay kor loogu qaado Ilaahay inuu noogu dhigo. Waddan diinta Ilaahay kor loogu qaado Ilaahay ha noogu dhigo. Intii diinta Ilaahay u gurmanaysana Ilaahay waxa noogu dhiibo, inta diinta Ilaahay dhibaato u geysanaysana Ilaahay ha naga qabto. Dad walaalo ahoo muslimiin oo isku qalbifayowna Allah ha naga dhigo. Cudurrada ugu waaweyna Ilaahay nagu ridana Ilaahay ha naga qaado, ay qabyaaladii kow ka tahay ee qaadku ku xigo. Intaasna Ilaahay baan ka baryaynaa Ilaahay inuu ummadda inuu ka zuuliyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka qabto. Wasala allahuma wasalam wbaarak calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.